Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aan ku wareysanaynay Abwaan Aar Sidiiq Xaaji Cali. Iyadoo aad nooga barateen abwaano, fanaano, majaajilaystayaal, caawa way ka duwan tahay. Waxaanu haynaa abwaankeeni weynaa, Ilaahay waa weyne. Abwaan, waan kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale anagoo salaame kusoo dhaweynaya.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aada noo soo hurtay si aad noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Anaa waxaan mahad celinayaa dhalinyarada wareysanaysa, waxay weydiinaysa.
Haa.
Daayartaa cid waxna weydiisan mana arag. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Mahadsanid adeero, waqtigaaga qaaliga baanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaynu si toos adeero gudagelaynaa barnaamijkii gaarka ahaan kugu wareysanaynay ee la magac baxay Bandhiga Abwaanka.
Wallaahi.
Ugu horeyn, bal taariikhda dadka, taariikh nololeedkaaga bulshada inta ku daawanaysa u sheeg.
Waxa weeyaan taariikh nololeedkaygu, adigu dee idin dhalinyaradina nimka joogtaa waa ilaa lagu mahadiyaa ku jirtaa mugti.
Sax.
Nabad baa la kulanteen dhowr iyo 20 sannadood nabadgelyaa oo waddanka dowladda ka jirta oo Ilaahay maanta aynu taaganay. Annaga see dhalinyarnimadayda xilligan idinkaanu bilaynay.
Haa.
Abaartii dabadheer mar bay la kulantay, dagaalkii 77 ee Etoobiya lala galna mar bay la kulantay.
Sax.
Dagaalkii Siyaad Barre lala galna mar bay la kulantay, dagaalkii sokeeye sakaalada laysku dilna mar bay la kulantay.
Haha.
Abaartii berigii dhaweydna sideed halaaddan lahaa, sideedii halaad way bakteen.
Way kaa laasatay.
Mid waliba waa iisu watay.
Haye.
Markaa waxaa aada iyo aada loogu baahan yahay in dee alla loo mahadnaqo marka Ilaahay wax waxaan nasiiyo.
Haa, Ilahay baa mahad.
Barnaamijkan wuxuu sheegayaa waxa weeyaan inaan tusaaleeyo dhalinyarada dee wixii aanay markaa arkaynin.
Haha. Sax.
Ama foolxuma ha ahaato ama wanaag ha ahaatee.
Sax.
Inta dee soo bandhigaya waa intaan ogtaa.
Waxaana hagaag, insha Allah waxaynu kala faa'iidaysano kollay murtida iyo madad Ilaahay kugu manaystay ee haybada gaarka kuu siiyey ayaad maantana la wadaagaysaa bulshada inteeda kala duwan. Aynu taariikhdii abwaanka intaha aynu kaga soo noqono. Abwaan, goormo ayaad isku aragtay inaad gabyi karto ama aad gabyi karto aad aragtay?
Waqti hore hore oo albaabalo ahaa oo ahayd ilaa 79-kii ilaa 88-kii ya.
Aha. Ayaad aragtay?
Ayaan dee sababo badanoo bulshada anu ka tirsanaa ku dhex jira ayaan adu ahaa, laakiin wiili aada uma isticmaalin.
Haa. Sax. Su-aashaa markaad abwaano badan weydiiso, waxay kuleeyihiin qof kasta abuu gabi karaa, waayo qofku gabiya ciil unbu marka ugu horeysa waxyaaba dee cadho unbu ka gabiya marka ugu horeysa.
Ku gabaya.
Qaar ba kuwanay berigeel nalaga dhacay baan cadho darteed gabiyey, qaar ba kuwanay baabuurna laga dhacay baan gabiyey. Aynu intaa kaga nimaadno maansida koowaad abwan caaw nala wadaagaysaa waxay tahay Waayaha Tahriibta.
Waayaha tahriibta ayaan dee ayaynu gelayna Xamdada sigoo siday u arkay dee anugu.
Haa.
Waxaa jirta inankaaga u tahriibay ayaa magtiisii lagu weydiinaya oo maka faahaystee intaasoo Haa, magtiisii soo shub.
Hay. Magtiisii soo shub. Haa.
Waxaa jirta inankii Talyaaniga galay, kii baddu liqday mooyaane, kii kaloo Talyaanigu galay oo Talyaaniga galo lagu leeyahay keli baa laga baxay.
Haa. Haa. Hay. Sax. Oo qof dhanba ma aha.
Haa.
Alla.
Waxaa kaloo jira markuu wadamada kale gaalada sii galo, waalidkii labada qof ee dhalay waa kii nabad galay, kii baddu liqday mooyaane.
Haa.
Waalidkii labadii dhalay, odaygii wuxuu leeyahay islaanta wax u soo diray.
Saas waxay odayga ka soo diray.
Haa, islaanta waxay leedahay odaygu wax u soo diray moogta.
Haye.
Sidaa markaa waxaan dee siri adiga tustidin dhalinyarada khasaaraha meesha ku jira moogtaa.
Aad waxyaabo badan taabat. Hay, waa saxay. Si toosaynu gudagelaynaa maansida tahriibta, naga hantiya daawadeen.
Waxaa markaa wuxuu yidhi, nin tahriibay wuu tegey, nin tahriibay wuu tegey, tacdiib iyo dhib buu maray, magafaana sii tumay. Talyaaniga markuu galayna isagaa bay taabtay buuri, ama ilaa kala baxaan ama dee Talyaaniga markuu galayna isagaa bay taabtay buuri. Yurubta kale markuu tegey, tukashada salaadaha iyo toobadda eebe loo diid buuri. Taana waxaa kasii daran tuunka waalidka tuunka kala galay moogta. Ya, intaas iyada ku dhanto tusaalaheedu.
Intaasaynu kaga soo noqonaynaa maansadii gaabnayd ee waayaha tahriibta iyo dhibaatooyinka leeda abwaan ku taabtay. Aynu intaa kaga nimaadna. Abwaan, miyaad hidaraacday abwaannimada oo waalidkaagii kaa horreeyey ama aabe ama awooba ha noqotay ayaa gebi jiro, waad hidaraacday mise waa haybadii lahayd ee gaarkuusi?
Waxa weeyaan dee iminka waxaan ahay ilaa dhowr iyo 50 jir baan ahay moogta.
Sax.
Ilaa 57 ilaa 58.
Haa.
Berigii hore miidiyan faraha badan iyo waxaas way jirin, ilaa hadda Xamar iyo BBC jirtay moogta.
Sax.
Waxaa la dhegeysan jiray abwaaninta waxay soo celceliyaan moogtay, oo waa kaftanka bulshada wuxuu dhex yaalay, abwaanintu dhex yaalay moogtay.
Ha. Sax.
Markaa mujtamacaana ka tirsanaa berigaan qado ah ayaa isku dee kaftanka ayaa gabayada isku tuurtuuri jiray moogtay.
Ha. Sax.
Markaa halkaasuma kala qabsaday.
Halkaas ubay gabayadu aad ka gabayda.
Aymaan dee waa kala qabsaday moogtay.
Waa hagaag, intaasaynu kaga nimaadna abwaan. Maansada ku xigta anigu inoo soo qabanaya waxay tahay jacaylka dhow.
Jacaylka kubadda Xamdaay beri dhowto oo ku abaar dhacay.
Waa run.
Abaarihii dhacay waa kuwii dee xoolu dhamaadeen hal miyiga lagu cadilmay moogtay.
Haa.
Markaa inan reeru weyn baa magaalada Burco joogay.
Sax.
Adeerkii baa u yimi, wuxuu ku yiri reerkiinii awrtii way ka halowday, islaantii ku hooyada adnay rug bay ka jabtay, odaygii rafadee ku dhalay in Hargeysa loo qaado, inaad raashinkana ku dhamaado, inaad raashin u geyso ayaa la doonayaa, raashinaan kuu dhiibi kara.
Hay. Sax. Ayaa lagaa rabaa. Waa hagaag.
Dabeedna inanku wuxuu naadi baan taageeraa.
Hay.
Dabeedna odaygii baa yidhi waa rag kuma naaga waa wada leeyahay, naadi baan taageeraa, laakiin kaa reerkii raashin u mid yaroo kalaa yidhi adeeray maaha dee naag, waxa weeyaan naadi naadi.
Hay. Naadi baan ku dhaha naagma.
Naadi haa.
Hay.
Dabeedna halkaasaa layaa kusoo baxay inankii dee naadigu taageerayay reerkoodii maca aabbihi hooyadaba lahaa oo kala doontay, dee naadigu taageerayay moogta.
Haa. Sax.
Waa marxaladaynu taaganahay, ma garanaysa.
Haa, waa waqtiga lagu jiro imika.
Markaa wuxuu yidhi reerka yaalla hawdka, reerka yaalla hawdka ay ka halowday reeradii, islaantii ruu ka jaban tahay, jiilaal rubaa dhigay, raashinaan markaa ahayn, rafadna uu ka maqan yahay, inankii u roonaano Arsenaasha reer Yurub iyo Roolaanda caashiqay buuri, Arsenaasha reer Yurub iyo Roolaanda caashiqay buuri.
Walaa inta caashaqay. Waa hagaag.
Taasuna intaasi ku koobantay oo la yaabkeeday leedahay dee inankaa.
Intaasaynu taana kaga imanaynaa. Haa. Waqtigii abwaanaad aanaad gebi jirinaad inanka yar ahayd carruurta ahayd, ma jira abwaanaad aada u jeclayd ama aad suran jirtay alla ilahay abwaankaasi wallaahi waa abwaan fiican oo aad aada adigu taageeri jirto wanaagsanaa?
Oo kuwii hore ee Soomaalida Soomaaliya walaa xagga muwaadinimada ninkii loola jiray Cali Suuge haa ayaan aad iyo aad ula yaabay moogtay.
Haa, abwaanadani Soomaalida hore. Cali Sugulle, alla. Sax.
Oo waa dee ninkii lahaa baa aqoonta miyaa la iibsan karaa, ma garanaysaa, dee iskuullada lagu dhigo moogtay.
Waa run.
Dad badanoo heesahooda jeclaa inta lahaa Saare Axmed ay ka mid tahayna waa dee jiraan moogtay.
Ha. Haa. Sax.
Markaa heesaha hore waxay ahayd dee khilaaf iyo maahmaah iyo dood iyo garnaqsi, iyagaa maxkamadda maxaa jacaylka waa lagu garnaqsanayay moogtay.
Sax.
Markaa labadaa qof oo nina muwaadinimadan aada ula yaabi jiray, nin inanta kalena way heesa badnaydoo heesaheedana dee ku yar raaxaysan jiray moogtay.
Haa, ayuunbaa dadkii hore. Sax. Haa.
Waxa uu ahaa wax nololaba nafku jecel adduunyada nabad lala wadaago, nimca lagula waaro midhamaysa.
Alla ilahay. Waa run. Ha. Nimco lagula waaro, alla ilahay. Intaasaynu kaga soo noqonaynaa abwaan. Maansada idinoo haysa imika waa la yaabka internetka iyo waayihiisa.
Laga yaab internetka inan baan u yeedhay dhalinyarada imin ka mid ah.
Ha. Haye.
Dabeedna waxaan ku iri kitaabkan wuxuu inoo sheegay aakhirusamaanka waxyaaba badan oo lala yaabi doono inay soo bixi doonaan, oo dadka yaryar tahriibayaan waxaas leeyahay qayb badan oo muslim ahaydna way gaaloobaysaa, qayb badan oo gaalo ahaydna way Islaam way muslimaysaa moogtay.
Sax. Way muslimaysaa. Waa hagaag.
Markaa kitaabkan wuxuu inoo sheegay baan ku iri in waxyaaba badan oo lala yaabi doono aakhirusamaanka ay soo bixi doonaan moogtay.
Sax.
Inankii baa igu yidhi dee baa internetkeyga waxyaabaha lala yaabay moogtay.
Haye.
Dabeedna waxaan ku war internetka ma waa kitaabkii dee Ilaahay yaa.
Sax. Aha.
Markaa kalamaan baanu inankii noqonay moogtay.
Sax.
Markaa yarkii waxaan ku idhi qof Islaam baan ahay, qof Islaam baan ahay, internetka maan gelin, Facebooka maan marin, jiibkana mabaan arag, emailna maan dirin, ku iibsanays maan oran, ab qalaadna maan baran, mobilkaa balyeeg baarinkaygu joogaa, mobilkaa balyeeg kolka mid yar aag maray maa ayaag ma garanaysa.
Sax. Haye.
Taasu markaa intaas ku koobnayd oo isaanu inankii soo yaabnay ayaa keentay dee ma alaankana aqaana internetka waxaa dee ma isticmaalo moogta.
Haa. Waa hagaag. Dee waayihii internetka imika iska badan oo dhalinyaradii haddii dee internet ku fooraraan dhibaatooyin badan buu kala leeyahay.
Dhibaatooyin badan baa lagu qabaa.
Aynu intaa kaga soo noqono abwaan maansadii la yaabka internetka.
Way gaagaabeen kuwii mooska caynkaas
Haa, way wanaagsan yihiin. Maansada la dhahda Lahashiyo.
Lahaanshiyo.
Haa.
Lahaanshiyo Xamdee waxa weeye maasaas waxay ku timi in ma garanaysaa dee Ilaahay waxbuuna siiyey meel walba, Ilaahay waxbuu dhigay moogta, qaarad kasta Ilaahay waxbuu dhigay.
Siday ku timi maansadaasi? Sax. Haa. Sax.
Qaar warshadeeye taxamuul ku mamaystay, qaar ba waxbuu adigu dee deeqaa Ilaahay waa badan yahay moogta.
Haa.
Innaga Ilaahay wuxuuna siiyey inaynu arki weyno Maaha.
Sax. Waa hagaag.
Oo waxa Yurub yaallaa ama baasha yaallaa nolosha taala aynu jeclaano, ma ogtay? Maasadaas markaa waa maaso aan shii dee daayarta waxa Ilaahay siiyey u sheeg, ma ogtay?
Sax.
Waxa Ilaahay siiyey u sheeg, ma garanaysa?
Waa hagaag.
Waxaa ku jira xoolaha, waxaa ku jira haddii badankeeda badda, waxaa ku jira buuraha, waxaa ku jira madaxweynaha.
Wax kastoo Ilaahay Ina siiyey aanay garanaya.
Ilaahayna siiyey. Waxaa ku jira dhirtan dee, waxaa ku jira dumarka, ma ogtay?
Sax.
Markaa maasaas waxaa ku leedahay: xoolahaan salguuriya lahayn subax la waayayo, xoolahaan salguuriya lahayn subax la waayayo, oo subag iyo caani leeyahay hilib la saafayo, Somaliland baa loo saadir, waa mahad, moogta? Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, magaranaysa?
Haa.
Badda Saaxil buuraha la siman sibidhka eegaaga, Somaliland baa loo saadir, waa mahad, moogta? Dhirta siman caleen saaran iyo salaaxan beermaaya, dhirta siman caleen saaran iyo salaaxan beermaaya, Somaliland baa loo saadir, waa mahad, moogta?
Sax.
Dumarkoo siraadkaa u eg Saynab iyo Luula oo diinta lagu soofiyo daar la saarsaaray, Somaliland baa loo saadir, waa mahad, moogta? Milatari direyskiisitiyo sayrka iyo liifka oo saacad kula daaliyo nabadda siinaaya, Somaliland baa loo saadir, waa mahad. Secondary kaa ka baxay ee sugaya jaamacadda, Somaliland baa loo saadir, waa mahad. Madaxweynaha u soo taladu sheegayno, Somaliland baa loo saadir, waa mahad, moogta? Madaxweynaha u soo tiro waa kii yimaadaba, ka iman doona iyo ka imanka haysta iyo kii hore haystay.
Kasta oo madaxweyne ka noqdo waddanka.
Waxa Madaxweynaha la leeyahay haddii mid khayr lainooga dhigo dadkeena la doorto, soo maaha? Isaga waxmaa isagaa la leeyahay, moogta?
Haa. Sax.
Markaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ayuun baa intaa tusaalaha kasoo qaatay, moogta, inaan daayarta dee soo yar bandhigo.
Waa wanaagsantahay in la isbaraarujiyo jiilka hadda joogana siyaabo badan buu nolosha uga dhacsiiyey. Waa muhiim in waxyaabo badan dadkii hore murtida iyo waxyaabo badan ay ka buuxeen inay dib u baraarujiyaan bulshada inteeda kale. Abwaan Aar Sidiiq Xaaji Cali, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aada noo soo hortay si aad noogala qayb qaadato barnaamijkan. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ma jiraa halkan cid aad ka salaamaysa, hadday faamiligii tahay hadday asxaab tahay?
Faamiliga horta dee waan salaamaya marka hore islaantayda Bisradow.
Ayaad salaamaysaa?
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Aada iyo aad. Sax.
Tinanka Axmed Malay iyo daayartaa waxay weydiisaa, aad iyo aad baa mahadsantay.
Sax.
Ya.
Waanu kaa qaadnay anaguna intaad salaantay way ku salaamsay, xaajiyadiina way ku salaamaysaa iyadoo halkaasay kaaga qaaday. Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijka gaarka ahaanu ku wareysanayna Abwaan Aar Sidiiq Xaaji Cali. Barnaamijka waxaa la-aanta suuragelin markastabana heegana ku jiray sidoo annaga iyo idinka noo kulmiyo way Axmed Xasan Cali oo aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barbaartii ka qayb qaadatay hagaajinta iyo isku dubaridka barnaamijkan iyagana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa anigoo Xamda Dheemana, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.